Burcaan joognaa. Magaaladan waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah dadka inta badan budh bay wataan. Budhkaas dukaankan baa lagu gadaa, noocyo badan buu leeyahay. Dukaankii baan marka soo booqanay. Ninkaan dhalinyara ahaa gataa, adaa gadaa sooma dukaan?
Ah.
Adigaa iskale marka mise wax un iibisaa?
May, aniga iskale.
Waan gartay. Intanoo shayba waad gadaa?
Ha, intanoo shayba waan gadaa.
Haye, bal noo kala sheeg. Kan magicii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kan waxaa la yidhahdaa hangool.
Haye, kan waa hangool.
Ha.
Kanna?
Hangoolka dhow, kana daabgudin baa la yidhahdaa.
Hangoolka waa dhowr nooca tiri.
Ha.
Kan waa mid.
Ha, hangoolka uu kala waaweyn yahay. Kan waa isagoo saddex gar leh. Kan waa isagoo labadii gar, labadii faraaro qura leh. Tani waa daabgudin, isagana gudintaa lagu daabaayo, isagoo gudin la tubay baa laisku daabaa daabgudinka. Sidoo kale dadka waa lala dhici karaa, wallahi inaan daabgudin kula dhicin inaad meelaha ka maqashay baan filaya.
Haye, laakiin hangoolka dad laguma garaaci karo?
Waa lagu garaaci karaa, waa isagu waa hub. Waxaa la iska celin karaa, waa hub.
Haye, kanna waa tooridi.
Tani waa tooridii.
Ha furin, ha furin.
Able baa la yidhahdaa.
Ha celi.
Able.
Ku celi meeshaada, ku celi.
Able baa la yidhahdaa.
Haye, korun baan ka arkay. Haye, kanna waa ka kanay burcaan ku
Kan waa dhebi ama budh hadba sida loo yaqaan.
Kanay dadku u badan yihiin.
Ha, kan dadku u badan yihiin.
Haye, kanna?
Waa isagii ulo kala yaryar, wuxuu waa dhebi.
Saddexda waa dhebi.
Ha.
Magacyo kale ma kala laha?
Hud iyo dhebi iyo budh inta waa loo isticmaala, intaas af Soomaaliya waa leeyahay.
Haye, bal naga celi. Meeshaada ku celi. Haye, kanna waa leebkii.
Kanna waxa weeye alaabkii iyo qaansadii.
Haye, bas ha nagu tuurin, naga celi asna. Waa khatar, bir baa ku jirtaa.
Ha, bir baa ku jirtaa, waa ku dilaysaa, waa ku daloolinaysaa.
Haye, celi. Kanna?
Tanna ul mareera la yidhaha, mareer madow baa la yidhaha. Qofka lala dhaco waa sibitor oo kale baashani. Mareer madow baa la yidhahdaa. Haddii ay ku dhaco Ma jabto.
Ma jabto?
Marka quray ku dhacdo dubkay soo hoodhinaysa.
Haye, kanna?
Kan wegar baa la yidhaahdaayo, islaamuhu bilaxijaab ahaan bay u qaataan markay umulaan. Sidoo kale hub ahaanna way u qaataanoo dee qofka lagu dhuftaa waxbuu noqonayaayo, wax xooga bay weliba yeelaysaa, waana geed adag, mana jabo isaguna.
Haye, kanna?
Tan ushan iyadana taliyaasha ciidamada iyo ugaasyadeena horiyo salaadiinteena qaadan jiray, iyadana oo furan madow laga sii, waa ul adag iyaduna.
Ma jabto?
Ma jabayso.
Haye, kanna?
Kana waa hangoolkii.
Hangoolka nooc kale.
Ah.
Kan muxuu ahaa?
Waa tib.
Tib ah.
Tibtii mooyaha.
Bisinka.
Ah.
Haye, tanna ma la qaataa?
Yaa, haddii la doono waa lagula dhacaya hub ahaan, qofkii u haystaa dabaduu kuu qabanaya.
Marka adigu in dadkii lala laaya diyaar ku tahay?
May, anigu ma ihi, waxaan anigu haystaa hoyga hidaha iyo dhaqanka ee darcad la yidhaahdo.
Waan gartay. Waxaan ku weydiiyey, anigu kanaan jeclaa horta, Burco kanay u badan tahay.
Ha.
Soo maahan?
Kaasay u badan tahay.
Budhkan.
Ah.
Kan waa imisa qiimihiisa?
Kanoo kale markaan iibiyana waxaan siinaa 30,000.
30,000 oo laan ah?
Ha.
30,000 waa lacagta Somaliland.
Ha.
Laan baa loo Imise u dhigantaa dollar ahaan?
Laan, ha, laan. Dee doolar waxay u dhigantaa $3 iyo badh.
Haye, kanna, kan weyn?
Kan weyn.
Kan bini aadan lama haddii lagu tumo uu dhimanaya soo qof?
Yaa, qofka lagu tumo waa go'aya dee.
Kan waa imisa?
Kan oo kale waxay is wataan mooyihiisa. Waa la isku iibiyaa.
Tuurida waa imisa?
Tuuridoo kale waxaan siinaa 80,000.
Haye, kanna?
Kan yar oo kale isaga wax badan ma siino, $5 iyo $3 iyo waxdan siino.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan dad baa lagu laayaa.
Ha.
Dowladda sharci ma uga haysataa inaad iibiso?
Dowladda?
Ilaa meesha nidaam baa ka jiraaye.
Kuwan anagu hub ahaan in laysku laayo uma iibine, laakiin waxaan ognahay inay asal iyo asal ummadda Soomaaliyeed samaysan jirtay oo qoran jirteen yihiin.
Laakiin waa isku dakraa, soo maahan?
Ya, laakiin xaragaaba loo qaatay inta badan, waana laysku daqraa dee.
Hayde, maadaama daqarka uu dhib keenayo, soo maahan inaad nidaamkii dowladnimada martaan oo sharci liisan soo qaadataan inaad bakoorad, tuuri, budh, waxaan oo dhan aad iibinaysaan?
Maxaa la iibiyaa? Geedku kasoo goosanayaaba, haddii xitaa aan anagu aanan iibin, geedkan buu kasoo goosanayaa, wax meel fog laga keenayo ma aha.
Marka waxaan beec mushtari caadi ku tahay.
Ha.
Gebiba Maadaa bilaabay mise aabbaha dukaankii waxaan lahaan jiray?
Gebi. May, anigaa bilaabay. Habkan ku bilaabayna wuxuu ahaa hab agab dhaqan inaan ururiyo. Fikrad dhaqan baa iga soo maaxatay, fikraddii dhaqan baan ku bilaabay. Markii u horreysay waxaan ku bilaabay.
Adi ma wadataa markaad magaalada aaday?
Marka magaalada dee waxaan qaadan waay, hurkayga waa qaadanaya, tooridayda burkayga waa qaadanaya. Habeenkii khasab kusii gudaya horta markay ugu yartahay.
Tuuridana waad xiran?
Yaa, burkayga waa qaadanaya, ha.
Kana ugu quruxsan, soo maha?
Ha.
Kan ka quruxsan hadda kaa mid baan rabaa inaan ka iibsado intaan magaalada joogo un.
Intaad magaalada joogto.
Ha, kana ugu quruxsan.
Magaalada waayo.
Ma Burco markaan ka toos ka dhigaya.
Oo sabab maxaa wadamada hadda maxaa
Ma hadda Hargeysa haddaan aado, Hargeysa wax lagama wato, waa lagu xiraya.
waxba kuma yeelayaan.
Maya, maya.
Dhib ma laha, burku waa astaan Soomaaliyeed.
Marka kanan kaa gataa?
Insha Allah.
Waa 30,000 oo Somaliland.
Ha.
$6 ay u dhigantaa baa tiri.
$3 iyo bar bay udhigantaa.
Marka markaan rabo inaan qof isaga dhiciyo, ma halkan baan qaban mise halkan?
Dee maya, xaggii uu xooganaa waa xaggan, xaggu wax dilaysa waa xaggan, saasaad qabanaysaa dee.
Marka waa madaxa, meel kale maaha.
Meel alaaliya meesha doonto, dabada labada gacmood labada gool ba ka jebinaysa.
Haddaan qof ku dhufto, adaa lagu qabsan?
Maxaa lagu qabsanaya? Adaa sitee.
Hadaa iga iibiyey.
Haddaan ka iibiyeen, anigu baa mushtari baan ahay dee.
Hada ani ma iibsadeen hadda.
Anu dad kulaa kuma odhan markaan kaa iibiyey. Anugu astaan ahaan baan kaaga iibiyey burkan. Burkan Soomaali baa le, Soomaali baa samaysatay, Soomaalinimadaada caddaynaya.
Gebiba.
Gebiba.
Oo ma ahan in dadka
Waa sumad Soomaaliyeed, waa sumad Soomaaliyeed.
Sidaasaan leeyahay marka sidaa.
Ah, xarago.
Haddaan qof isqabanana oon islayna, halkan baan ka bilaabay.
Hadda markiiba aad ula haadi dee dadka layni dadka.
Marka hore waan la murmaa. Waniga waxaan ku weydiiyey, irsaaqad tan dhaanta ma weyde?
May, ma waayin. Ma waayin. Waaba shaqeeyaa.
Meelo kale ka shaqaysa?
Ah.
Waxaan haddaan kaa xareeya ka waran kulli, intaan kaa xareeya aan ku idhaahdo meherad kalaan kuu furay, waxa ila dadkaa lagu laaya kulli waan kaa iibin, anigu waan gubi, adigu beec mushtar kale iska galay, mar dambana ha ka shaqaynin waxaan.
May, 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 may.
Maxaa?
Waxaan horta marka hore wax meel laga soo waariday maaha. Alaab waddan kale iyo meelo kale lagu sameeyeyna maaha. Alaabtan innagaa samaysanaa. Xirfadeennaynu ku qorannaa, waa gacanteennii. Inaynu teenna horumarino ayaa muhima, laakiin hub baynu soo gadanaa, qoryaynu soo gadanaa, ummad kale ka soo gadanaa, markaasaynu isku laynaa. Kuwaa maa dabar goysi ta gacanteennu qortay, maxaa dabar goynaysaa? Gacanteennaa qortay.
Halkan hubkaa kale gacan dowladeedu ku jira.
Qoryaha suuqaa lagu iibiyaa.
May, suuq lagu iibiyo qoryaha.
Ma qoryaha?
May, may, waxaan adiga aad iibisay, dhegeysa, waxaan ku sheegay, waxaan aad iibiso yaa ka xun, kuwaas dowladdaa haysa, gacan dowladeed buu ku jiraa.
Kuwaygana waxba ma yeelaya, waxba ma yeelaya. Hub burkan nin kastaa waa soo qoranaya, waana sidanaya, waana xirfad Soomaaliyeed, waana wax loo baahan yahay. Haddaad dabar goyso guta yahay, wax dambe kuu qorayo oo kuu muujinaya astaantaada iyo sumadaada, ila waxaan waa sumadaadi, hagoolkan iyo burkan iyo toorideebiyo.
Sooridana waa tan, bal hortaan hoos naga geli, halkaa geli. Hoos.
Ama idin yeeli mayse, meeshu waa amaane.
Khayr baan ku rajayn.
Aad baad umahadsan.
Tan baan kaa iibsan, lacagtana waxaan kugu soo telefoonkan ku diray, soo ma?
Insha Allah.
Faatixa.
Ah.